ICOA xilliga la aasaasay, hadafka loo aasaasay iyo adeegyada ay bixiso xaruntu.
Waa platform ganacsi oo u suuro gelinaya ganacsatada Afrikaanka ah inay isku xidhmaan dhexdooda kuna xidhmaan caalamka kale.
Maxay tahay ujeedadiisu? Se mataqaanaa faa'iidada dadka Soomaalida uu shirkan u leeyahay muxuu yahay?
Waxaa kaloo iyadoona jirtay ood aada u garanaysaan Doctoresa Amina Xirsi Mooge ee Uganda nooga timid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada barnaamij ama waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono guddoomiyaha xarunta maalgashiga Africa ee fadhigeeda ugu weyn uu yahay waddanka Turkiga, magaalada Ankara, mudane Naasir Turki. Ugu horeyn kusoo dhow Naasir Universal TV.
Aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay.
Cabdinaasir, intaynaan horta gelin waa kuma Naasir iyo shaqadiisa, shirkaduu leeyahay, warbixinteeda intaynaan gelin, bal daawadayaashayna daawanaya ayaynu la wadaagi doonaa muuqaal koobsanaya amaba ka hadlaya shirka maalgashiga Turkiga iyo weliba Africa oo dalka Turkiga magaalada Ankara ka qabsoomay. Aan daawadayaasha ee la wadaagno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Distinguished ladies and gentlemen, it is with a great pleasure that I welcome all of you honorable delegates to this highly fruitful international conference on Turkish African Investment Trade Summit 2019.
Saabsanaa shirka ee ka dhacay dalka Turkiga magaalada Ankara kuna saabsanaa maalgashiga Turkiga iyo Africa. Cabdinaasir, horta waa kuma Cabdinaasir Turki?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، aad baad u mahadsantahay mar labaad. Waana ku faraxsanahay inaan marti ku noqdo barnaamijka Universal TV. Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Cabdilqaadir Cabdinaasir Turki loo garan ogyahay. Dhashay 1992-kii, magaalada Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray Muqdisho iyo Hargeysa. Waxbarashadiisii hoose dal ku qaatay, inta dambena dibadda ku qaatay. Xirfadle leh hadaf ganacsi fog iyo mustaqbal fog, khibrad badanna u leh arrimaha ganacsiga, xiriirka caalamiga, gargaarka bini'aadanimo, tiknolojiyadda iyo isku xidhka ganacsiga. Waad mahadsantay.
Waayahay Cabdinaasir. Cabdinaasir Cali Cabdilqaadir oo dadku dee inta badan way ku wada garanayaanoo Cabdinaasir Tarki markii la yidhaahdo qof walba uu garanaya inta muuqaalkeenan barnaamijka daawanaysa. Cabdinaasir, intaynaan gudagelin shirweynaha ganacsiga iyo maalgashiga Africa ee lixaad bishii Juun ka dhacay muxuu ahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia oo dhowaan ahaa, waxaad warbixin kooban ayaad naga siin doontaa haddii Rabbigu idmo xarunta maalgashiga Africa ee magaceeda loo soo gaabiyo ICOA, xilliga la aasaasay, hadafka loo aasaasay iyo adeegyada ay bixiso xaruntu.
Investment Center of Africa ayaa Englishka lagu yidhaahdaa, Soomaaliguna waa xarunta maalgashiga Africa. Markii lasoo gaabiyo English ahaan ICOA ama ICOA bay noqonaysaa. Hadafka ugu weyn ee loo dhisay waxa weeye in ay caawiso ganacsatada, maalgashadayaasha, exporterska iyo shirkadaha bilowga ah iyo professionalska Afrikaanka guud ahaan ee qaaradda Africa. Waa platform ganacsi oo u suuro gelinaya ganacsatada Afrikaanka ah inay isku xidhmaan dhexdooda kuna xidhmaan caalamka kale. Sidaad og tahay, waxaa jira platformyo badan oo wadamo shisheeye ay leeyihiin aan Africa laga lahayn oo aada u suuq galay oo qaaradda Africana aada looga isticmaalo. Si aynu baahida u daboolno baan waxaan ugu talagalnay in platformkeenan uu saacido wax badan oo baahina ka dabooli kara. Adeegyada aynu bixino waxaa ugu muhiimsan afar adeeg. Mid waxa weeye isku xidhka dowladaha jaarka iyo dowladaha kale guud ahaan Africa iyo caalamkaba in ay platformku member ka noqon karaan si bilaash ah. Waa sidii LinkedIn ama Facebook oo kale ay member uga noqon karaan. Kadibna shirkado gaar baa adeegyadooda kusoo bandhigi kara, sida exporterska iyo manufacturerska ama warshadaha wax soo saaray Africa.
Qeybtaasi waxay aada u focus garaysaa arrimaha ganacsiga, trade-ka, especially wax soo saarka Africa, sidii loogu heli lahaa suuq isla Africa dhexdeeda ah iyo caalamkaba. Qofka ajnabiga ah markuu soo galo in uu xiriir la sameyn karo shirkadaha Afrikaanka ee wax soo saara. Waad ka warhaysaa qaaradda Africa kheyraad fara badan bay leedahay. Waxay u baahan tahay in platformyo noocaas oo kale oo aada u suuq geyn kara, caalamkana ka iibgeyn kara, in la dhiso, la sameeyo. Horta qeybtaasi waxaan ku focus gareynaynaa arrimaha trade-ka. Qeyb kale waxaa jirto isla platformka dhexdiisa ah, shirkadaha startup-ka ama bilowga ah ee ideada maalgashi haysta iyo kuwa jira mashaariicda ganacsi ku jira oo laakiin doonaya in ay expansion ama waddan kale ay ganacsi ka sameeyaan, in ay awood u leeyihiin in ay maalgashigooda ama business plankooda ay kusoo bandhigaan platformka. Marka waa qeyb separate ka ah qeybtii hore oo laakiin isla halkii platform laga dhex helayo, taasoo ka saacidayso investorska doonaya inay fursadaha maalgashi ee Africa ka bannaan ama shirkadaha Africa ee fursadaha maalgashi haya in ay xidhiir toos ah la sameeyaan. Taana waxay yareynaysaa in qofku uu in badan raadiyo maalgashade caalami ah, maadaama platformku dadka ku jira ama shirkadaha ku jira ay yihiin shirkado ajaanib ah iyo kuwa Afrikaan ah. Adeega saddexaad waxa weeye, waxaa jira shir aan la magac baxay Africa Trade and Investment Summit. Soomaali ahaana waa shirka ganacsiga iyo maalgashiga Africa Ee Addis lagu qabtay.
Africa ee Addis lagu qabtay.
Shirkaasi waa shir xarunta hoos yimaada, sanadkiina laba jeer dhaca, 6dii biloodba mar ayaynu soo qaban qaabinaa.
Waay, marka idinkaa soo qaban qaabay?
Annagaa soo qaban qaabinaa.
Waa hagaag.
Innagoo la kaashanayna hadba dowladdii markaa marti gelinaysa. Shirkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, innagoo la kaashanayna partnerna la ahayn wasaaradda warshadaha Ethiopia, wasaaradda ganacsiga iyo xidhiirka isdhexgalka regionalka iyo maalgashiga, xarunta maalgashiga ee Ethiopia, iyo sidoo kale wasaaradda miningka Ethiopia. Iyo waxaa jiray hay-ado kale oo iyaguna expoyada waddanka soo qabta oo la yidhaha Ethiopian Tamert, iyo kuwo kaloo institutions ah ee macdanta ka shaqeeya ayaa partner nala ahaa shirkii hadeer ee ka dhacay Ethiopia.
Waa hagaag. Cabdinaasir, intayn ood mahadsan tahay sidaad xarunta maalgashiga Africa saddex warbixinta guud daawadayaashii anigaba aad naga siisay. Daawadayaasha waxaan usii dayn doonaa bal muuqaalka koobsanaya shirkii maalintii dhaweyd ama dhowaantii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Muuqaal ku saabsan shirkaasi ayaynu bal hadda usii dayn doonaa. Oo hadalkaaga ku jirtay in aad samayseen isku xidhka dalalka Africa oo dhan. Hawshaasi ma sahlana. Sideed u samayseen? Yaa idinka caawiyey se? Laakiin hindisaheeda yaa lahaa?
Fikirka lagu aasaasay anigaa lahaa.
Waa hagaag.
Fikirkana wuxuu yimid markii aynu qabanay shirkii Turkish African Investment ee ka dhacay magaalada Ankara.
Waa hagaag.
Ganacsato badanoo guud ahaan ka kala yimid halka Soomaalidu ay degto o dhan, tiro ahaan ilaa iyo 120 shirkadood ka soo qayb galeen. Turkigana shirkado aada u fara badan ka soo qayb galeen, oo shirka marka aynu dhammaynay kadib ayaan booqashooyin Africa ah bilownay. Kadibna waxaan dareemay in baahi weyn loo qabo in la sameeyo system ama bridge dowladaha jaarka Africa isku xidhi kara, kuwa kaleoo caalamkana ku xidhi kara. Waxaa jira investors badan oo ajaanib ah oo contacts ama xidhiir nala soo sameynaya, kuwaasoo inta ugu badan hadafkoodu yahay in ay helaan shirkado partner ama shuraako la noqdaan oo Africa ah, iyo in ay galaan wadamada qaar si ay mashaariic ganacsi uga samaystaan. Marka maadaama aad ka warhayso adduunyada maanta technology ayaa la isticmaalaya, weliba technology waxay u socotaa si xawaaro leh. Si markaa aynu u fudeedino arrinka ayuu fikirkaasi igu yimid. Kadibna technology system baan dhisnay oo muddo 2 sano ah qaatay. Fikirka waxaan aasaasnay 2020-kii, waxaa si official ah loo daahfuray 2023-kii bilowga. Muddadaasi waxaynu ka shaqeynaynay dhisidda platformkan iyo mushkilooyinka uu keeni karo mustaqbalka iyo sida systemkan uu u shaqeyn karo, shirkadaha faraha badan leh capacity-ga ay usoo geli karaan, dhexdooda macaamil u sameyn karaan, isla halkaa platform siduu u xamili karo in dhowr shaqo kala duwan uu qabto.
Sidaa awgeed baan waxaan aan partner la noqonay tiimkayga ka mid ah developers Turki ah iyo kuwo kaloo Carab ah. Tiimka waxay aada nagala shaqeeyeen sidii barnaamijkan, systemkan technologyga ama platformkan uu u suuro geli lahaa.
Uu hirgeli lahaa. Waay.
Naam.
Waa hagaag. Cabdinaasir, sida muuqata shirkan waa shir sida ka muuqata muuqaalkaynu daawanay si heer caalamiya loo soo agaasimay. Shirka ayaa ka soo qayb galay. Maxay tahay ujeedadiisu? Se ma taqaannaa faa'iidada dadka Soomaalida uu shirkan u leeyahay muxuu yahay?
Sidaan horey kuugu sheegay, waxa weeye shirku waa shir mar walba aynu ugu talagalnay sanadkii laba jeer inuu dhaco, 6dii biloodba mar.
Waa hagaag.
Kolba wadankii facilitate iyo soo dhoweyn noo sameeya ee aqbalaa in shirka u martigeliya baynu ku qabanaa.
Waa hagaag.
Innagoo markaasi si official ah codsi ugu dirna, codsigaasoo si official ah nalaga soo jawaabo, kadibna ay noo caddeeyaan dowladdu in ay diyaar u tahay shirkaa inay martigeliso, wixii taageero ah dhanka dowladdana ay diyaar u yihiin.
Waay. Waay.
Kasoo qaybgalayaasha waxaa ka mid ahaa wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha Ethiopia, waxaa kaloo ka mid ahaa wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Ethiopia, safiirka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda arrimaha public mission ama public diplomatic affairska. Waxaa kaloo kasoo qayb galay madaxa bangiga South Africa iyo muxuu ahaa isku xidhka Africa ee trade-ka bangiga. Waxaa kaloo iyaduna jirtay ood aada u garanaysaan Doctoresa Amina Xirsi Mooge Uganda nooga timid, iyaduna ka mid ahayd ganacsatadii ugu waaweynaa ee shirkaasi ka dhex muuqatay. Waxaa jiray ganacsato kaloo fara badan, dhowr iyo 30 company oo Turki ka yimid. Waxaa jiray ganacsato kaloo iyaguna Kenya ka yimid. Waxaa jiray ganacsato guud ahaan ka yimid Somaliland iyo dhanka Soomaaliya. Waxaa jiray ganacsato aada u fara badan ay ku jireen bangiyadii ugu waaweynaa waddanka, National Bank of Ethiopia, Commercial Bank of Ethiopia, Awash Bank iyo kuwo kaloo fara badan, iyo warshadihii iyo maalgashadihii localka iyaguna kasoo qayb galay. Waxaa jiray 19 media ama telefishinada localka iyo kuwa internationalka ah ee luqadaha Carabiga iyo English ku hadla ayaa iyaguna kasoo qayb galay oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha shirka. Somaliland waxaa kasoo qayb galay wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland iyo isagoo wafdi hogaaminayo ganacsato ah ee loo kale xaggan kasoo baxeen ay ka mid yihiin Somtel iyo shirkadaha kale ee loo kale ka jira. Ujeeddada ugu muhiimsan shirku wuxuu ahaa in qaybta ugu horeyso lagu focus gareeyo maalgashiga iyo fursadaha Ethiopia ka bannaan ee qeybaheeda kala duwan. Maalgashadayaasha in loo sheego wixii update ee cusub ama soo kordhay shuruucda maalgashiga Ethiopia, canshuurtoo kale iyo waxyaalo badan oo facilitate cusub oo soo kordhay dowladdu ay soo kordhisay in loo soo bandhigo. Qaybta kale wuxuu focus gareynayay challengeska iyo caqabadaha guud ee Africa ku hareereysan horumarkeeda ganacsi iyo mushkiladaha ugu badan ay la kulmaan dadka ganacsatada Afrikaanka ah iyo kuwa caalamka. Waxaa kaloo jiray qeybo aynu ugu talagalnay isku xirka ama B2B networking oo dadka kasoo qayb galay oo dhan wadamaday ka kala yimaadeen ay si gaar ah waqti intay u wada qaataan ay isbarasho iyo iskaashi ay ka sameeyaan. Runtiina waxaan dareemay in markii laga yimaado kasoo qaybgalayaasha kale ee ajaaniibta ah, dadka Soomaalidu in faa'iido badan uu u lahaa shirkaasi. Sababta ugu horeysa waxa weeye waa shir caalami ah oo dad kala duwan ay kasoo qayb galeen, sidoo kalena waddan markaasi ee dhow oo dadku ay imaan karayaan, safarkiisuna sahlan yahay in lagu qabtay shirkii uu martigeliyey.
Ay ka soo qayb galeen. Waay.
Arrinta saddexaadna waxa weeye, saad ka warhayso, dadkeenan waa dad ganacsiga jecel, horumar inay sameeyaan jecel, laakiin waxaa meesha ka maqan networking badan oo dhanka dunida kale in lala yeesho.
Isku xidhkii dunida kale ay isku xidhi lahayd.
Marka sidaan rajeynayno shirarkan wadamadan kale lagu qabanayo in wadankana la keeno, ay dadka ajaaniibta ah ee kasoo qayb galay shirarka iyo kuwo ka badanba dalkuna ay yimaadaan. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah u diyaargarowga aynu u diyaargarownay, macaamilka dowladda iyo sida dowladdu ay arrinkaa uga qayb qaadatay. Taasaa waxay suuro gelinaysaa caalamka kale in ay ku qancaan sida loo diyaariyey shirka oona loo soo abaabulay. Sidaad arkaysay, shirkan waqti badan baynu gelinay, muddo 3 bilood baynu ka shaqeynaynay
Aad iyo aad, aad iyo aad. Muuqaalka iyo nidaamka ka muuqatay.
diyaarintiisa. Waad ka warhaysaa markii wafuud iyo dad kala duwan oo ganacsato waaweyn iyo kuwo dhexe iyo kuwo hoose leh ay safar soo galaan Oy waddan kale kugu imaanayaan, adna aanad waddankaa deganeyn, mas-uuliyadday u baahan tahay waad dareemi karaysaa. Marka waan jecelnahay in aynu waddankana keenno, dhallinyaradeenaan wax baratay iyo guud ahaan dowladduba ay wada shaqeyn fiican arrinkaasi ka geystaan.
Cabdinaasir, intaynaan u gelin gabagabadii iyo fariinta aad bulshadayna daawanaysa barnaamijkeennan aynaan aanad u dirin, ma jirtaa goobo kale oo hadda shirkad ahaan idiin qorshaysan oo aad shirkiinan aad doonaysaan 6 biloodlaha sanadkiiba, saad sheegtay 6dii biloodba hal mar aad qabataan, meelo kalood ku qabataan oo ay Somaliland aynu joogno hadda ay ka mid tahay iyo deegaanada Soomaalida oo kale?
Way jirtaa oo anigan hadalkayga ku soo daray in yani ay nooga wanaagsan tahay noogana farxad badan tahay markii shir caalami waddanka aynu ku qabano, dad dadkayga ah ay ka shaqaynayaan, ay hawshii nala agaasimayaan. Sidoo kale waxa weeye markii aynu ka hadlayno geographical focuska ama qaaradda aynu ka shaqaynayno, way weyn tahayoo waa dowlado aada u fara badan. Waxaa jira dowlado horumarsan oo diyaar u ah in ay shirarkaas oo kale martigeliyaan, soo dhoweynna raaciya iyo adeegii loo baahnaa asaasiga ahaa iyo sharciyaddii iyo in aanan caqabado la kulmin. Waayo dad waxaa jira ka imaanaya wadamo fofog, fiisahoo kale, martidoo kale soo dhoweyntooda dowladdu in ay diyaariso wixii ay usoo bandhigi lahayd ee fursado ah, ay u sheegto in wadanku uu potential u yahay in la maalgashado, caqabad walbo ay la kulmaanna dowladdu ay diyaar u tahay inay kala shaqeyso. Marka hadafku waxa weeye, sababta aan laba jeer uga dhignay sanadkii waa in aynu sanad walba wadan ku qabanaa. Sanadkan maadaamaan Etoobiya ku qabanay, waxaa macquul ah isla sanadkan gudihiisa December shirka kale xiga inuu intaa kasii weynaado tira ahaan iyo dadka kasoo qayb galay ee mas-uuliyiinta ah iyo dowlada ahaanba inuu intaa kasii bato December. Sanadka kale, haddii Ilaahay nafta noo daayo, 2024-ka inuu intaa kasii weynaado. Waxaa jira shir wasaaradda maalgashiga Somaliland iminka ay howsheedu wadaan oo aan as a consultant wixii tala iiga aadan khibrad ahaan iyo shirarka aan kala shaqeeyo. Runtiina aan aada ugu faraxsanahay inuu shirkaas shir caalami u muuqdo. Waxaa jira shirar kaloo badan oon horey wadanka uga qayb galay. Marka intaasi markii laysku soo ururiyo, waxay sameynaysaa in aynu u gudbayno marxalad kale oo ka duwan marxaladdii hore shirarka loo qaban jiray. Mar walba in wixii local ay ka baxaan ay u gudbaan shirar caalami ah. Marka waan rajaynayaa in aynu dalkana ku qabanno, dibaddaana dee waa halka keliya xiriirku uu kusii kabco, iyaduna in aan loo daymo la'aano la xoojiyo xiriirkeeda.
Aad iyo Waay Cabdinaasir, fariinta ugu dambaysa ee bulshada hadda ina daawanaysa barnaamijkeenana hore u soo daawatay aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan isleeyahay fariinteedu aada uma dheera. Waxaan la hadlayaa dadka dhalinyarada ah ee hadda wadanku u baahan yahay ee sideedoo kale ah.
Waay.
Saddex arrimood in ay xoogga saaraan.
Waay.
In vision ama aragti fog lala yimaado si loo rumeeyo mustaqbal fog ee berito wax weyn tari kara.
Waaga.
Labo, in maxaa la yidhaahdaa mashquulka social mediaha iyo waxyaalaha kale ee dadku waqti badan ka qaata in ay yareeyaan. Lama dhaafi karo, xiriir badan baa ku dhisan, laakiin in la yareeyo, loo bedelo, looga faa'iidaysto fursado, fursadahaasoo dalka iyo dadkuba wax u tari kara. Arrinta saddexaadna waxa weeye in mar walba wadatashi iyo ay iskaashi ganacsi iyo iskaashi horumar. Adduunyada iminka labada shay ugu muhiimsan waa dhanka siyaasadoo la iska hagaajiyo iyo dhanka ganacsiga oo la iska hagaajiyo. Dhanka ganacsiga in xoogga la saaro, maadaama dhalinyartu ay dee u baahan yihiin fursado fara badan. Dad badan waxaan aaminsanahay oon ku kulanno qurbaha iyo waddamo fofog oo ganacsi badan oo aada u wanaagsan ku jira oo Soomaaliya asal ahaan. Dadkaasoo kale inay dalka yimaadaan, dhalinyaradii ay la kaashadaan oo halkaasi isballaarin ganacsi laga sameeyo, dalkana wax u taraa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysigeennan kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaana marti igu ahaa guddoomiyaha xarunta maalgashiga Afrika ee fadhigeedu ugu weyn uu yahay dalka Turkiga, magaalada Ankara, Cabdinaasir Cali Cabdilqaadir, loona garan og yahay Cabdinaasir Tarki. Cabdinaasir, waraysikan mid lamid ka kulmi doono, aad baa kaaga mahadnaqanaa waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Daawadayaal, waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo asxaabta kala duwaneed stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa nabad gelyo.